Dadka deggan xaafadda Birjeex ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ka codsadeen in xaafadda loo rarayo ee dhinaca masallaha loogu sameeyo nolosha aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo weliba goobaha loogu talagalay musqulaha. Waxaanay dadkani fariin adag u direen xukuumadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu nahay askartii milatariga ee Birjeex ayaanu nahay, dumarkii Birjeex ee milatariga. Raggaygu furintay ku jiraan, waa askartii, qaar waa naafo, qaar way dhinteen oo asadii bay sidaan. Markaa madaxweyne, qaar xerooyinkay ku jiraan oo saacad nooma soo, maxaa la dhahaa, saacad nooma yimaadaan. Waxa weeye ubadkoodii baanu nahay, jaamacad bay ku jiraan, iskuul dugsi saray dhigtaan, malcaamaday ku jiraan. Meel carruurtii xaggee la geynayo marka meel bannaana oo cad lanagu tuuro, een suul lahayn, een maxaa la wax dhigasho lahayn, een xanaan lahayn, een dhakhtar lahayn, ee waxay leedahay madaxweyne aan u jirin?
Dhulka dawladda ayaa leedahay dawladdu annagaa leh, ma nihin dad ku haysta iyo dad ka soo horjeeda in la raro toona, laakiin waxaanu nahay dad u baahan in loo raro meeshay ka guureen meel la mida. Haddii aan xataa loo raraynin magaalada dhexdeeda ama aan la helaynin wixii ay magaalada ku haysteen, helaya baahiyihii aasaasiga ah. Mudane madaxweyne, adiga ayaa dalkan u sarreeya, mana jirto madaxa meel ka sarreeya oo la taabtaa. Adiga ayaanu fariintayada kuu soo diraynaa, adiga ayaanu ugu talagalnay inay ku soo gaadho codkan aanu soo dubnay. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay kuwii shalay toole ku doortay cadceedda ku taagnaa. Mana nihin dad qaswadayaala iyo dad doonaya inuu qarankooda dagaal iyo qalalaasa uu ka dhaco. Mana nihin dad doonaya inay fooda abuuraan iyo inay mudaharaadaan toona. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oon mar koobaad iyo mar labaad toona kaa codsanaynaa inaanad iska indha tirin ood indho nagu soo eegto naxariis leh oo aad dadkaaga u soo jeedsato. Mudane madaxweyne, waxaanu loo rarayaa meel aan lahayn suuli, meel aan lahayn baro waxbarasho, meel aan lahayn baro caafimaad. Waxa aanu haysanaa dhallinyaro fara badan oo gaadhaya kumanaan, kuwaasi oo noogu jira dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare. Waxa aanu leenahay dhallinyaro waaweyn oo dhigata jaamacado.
Meel cidlo ah qofna ma jecla, madaxweyne, inaan bannaanka cidna lagu tuuro. Maanta halkan anigu ma lihin, 30 sano aan deganeen, intaasaan kusoo leekaanay. Ubadkayagii ubadka ka waaweynaabaa buuxa, waxbaan ku dhiganay, jaamacadaan ku dhiganay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, halka meel dhaanta anu halkan ma lihin, laakiin waxaan doonaynaa meel anigu aan leenahay oo hanti aan ku dhisanno oon iskayaga u leenahay, iskuule iyo macaamadaba lanagu sameeyo oo ubadkayaga lagu anfacaan rabnaa. Laakiin madaxweyne, ma rabna in lana daadiyo. Madaxweyne, qof kastaaba hanti dowladeed ku jira, aan dhulka Ilaahay baa le, anigu hanti dowladeed kuma jirno, laakiin dhul baan degani dowladdu leedahay. Dhulkii haddii dowladdu leedahay anigu waan uga baxayna, laakiin meel aan anigu horumar aan ku gaadhno oo iskuulale oo macaamadale oo guryale, madaxweynaha lana dejiyo.
Meesha madaxweyne waxaa degan dadkii faranta nimo askartu ay qabtay, dad xaalis militari baa degan, ubad militari baa meesha jooga. Waa maati ay ka mas'uul tahay adigu aad ka mas'uul tahay, ka mas'uul yahay dowladduna ka mas'uul tahay in la israro oo waxa ku carruurtii la daadiyo oo ilmaha waxbarashadiisii malcamad buu laba talaabo malcamadda ku gaadha. Madaxweyne, waxa halkaas ka dhaca bas ma raaco, biyo kale ma doontaa, biyaha kaas 6000 baa iyo foosan lagu shubaa. Maanta 30,000 oo shilin baa lagu helay meesha ubadka la geynayo.
Waxaana hooyooyinka degan Saajimiska, waxa xerada ciidanka dhexdiisa shicibna waan ahay. Waxaan madaxweynahayaga aanu ka codsanaynaa, annagoo hadalka dadkii hore iga horreeyay ay badi aanan sii badinahayn, waxaan madaxweynahayaga ka codsanaynaa, carruur yar baan haystaa, 8 ciyaalan haystaa, madarasaday ii dhigtaan. Waxaan kuuni madarasadaha ii dhigtaan awood aan meel fog aan gaari kaga soo qaadi karaa ma haysto. Marka waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, inaad hoos noo eegtaan.
Intaa dhashay aanay weli arag, xaquma lihin in lagu tuuro xaabaala dhakadiis, xaquma lihin, lagu xaquma lihin. Adaanu kula hadlayna madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan ubadka yaga 80,000, 800,000 bay qaataan raggayga faranta jooga. Ma waxbarasha, madrasad bay qabtaan, ma iskuul bay galaan, maxay qabataa? Suuqaan u xamaashaa, xabuub baan iibiyaa, harakow bay iibiyaa, wax suuqay u xaabaan. Waayo 800 bas ma noqonayaan. Musabiixiow, dooxaan cabbaa habeenkii 10 subaxii, 4ta subaxnimaan kaca, habeenkiina 10kaan imaada. Xaquma lihi inaad nagu tuurto anoo ninka ragga jiidda jooga qaarra ku dhintanay halkay maka halkaa taagan sidaan. Xaquma lihin in lagu tuuro xaabaale dhakadiisa.
Waxaan ku leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadkani waa dadkii waxaan ku aad u soo halgantay, waa dadkii waxaan kuhi muwaadiniintu ay dhaleen. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrinkaa asigaa ka soo jawaab, si degdega uga soo jawaab.
Taasaan rafaadkaasaan adkaystay oon Ilaahay mooyaane aadmi kale ii miciiniyo aanan haysan. Maantana mudane madaxweyne, halkii aan islaa carruurteena waxbarashadaa kaaga tagteen isku nabayey, haddaad mudane madaxweyne aad tidhi baadiyaan ku geynayaa, kunna aanan haysan koob shaaha baan ku dhahaa Waxaan ku dhahan xabuub yar suuqa aan la cararayo, hafta yar aan la cararo markaan helo, marka kalena bariiska waxaan ku dhahan gaajada ku seexiyo. Mudane madaxweyne, ma waxaa door biday inaad i geysid meel aanan besba u haynin ood carruurteedii bilaa mustaqbal aad ka dhigtay?
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.